Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Mayaanu idinku ahayn kuwa hasad hasadaynayay? Hazard baanu keensanay, war Hazard baa noo yimaaday, war haddii waxna laga qaban karay sanadkanu, Ilaahu haddii waxna laga qaban karayaa, war Maxamed Qadarow cimaamada nagu soo tuuriya, Hazard baanu qaadanay. War miyaanu ahayn kuwa wada hasad hasadaynayay? War maxaa warka idinka keenay maanta? Bariya dhan baad na waasheen. Hazard Madrid uu yimaaday, Hazard aidin, war kan wax kale weeyaan, haddaan Baarshameel saaraynaa, war waa kaa, haddaan Champions kusoo noqon doonaa, awoodeydii baa imaan doonta. Waa idinku wada hasad hasadaynayay. Anu waxaan umalaynaya Chelsea baa idin inkaarteen umalaynaya, Chelsea baa idin inkaarteen umalaynaya. Maxaa yeelay nimankaas maskiin ay ahaayeen, wallah caloosha iga horeeyeen Chelsea. Ya Chelsea caloosha iga horeysay, Real Madrid xoog badnaa ya blue, iyadoona suuq geli karin oo suuq ka ganaaxan bay haddana ciyaartogooda ugu muhiimsana kasii qaateen. Arhasadow joog, ar waa ku baryanayno joog, war hanaga tegin joog. Ninay Madrid soo dalbatay waxba lagama qaban karo. Xataa haddaa ciyaaryahankaad isku dayda inaad celiso, xataa si kale loo basrinaya ciyaartoogo. Waa kii Hazard yiri: "Anu waxaan rabaa inaan mataqaanaa baxo." Waa kii markii dambe caddeeyey. Marka Madrid waxa kaa soo doonato waa balaayo, waxa kaa soo doonato waa balaayo. Iridda kuu soo istaagtay weeyaan, albaab kuu soo istaagtay, gidaarka kuu yimaaday, waxaa ka qaban karaysaa kuwa kahay. Madrid ha kaa maqnaato, waa balaayo lagu soo diray. Marka Madrid ciyaartoy ay doonatay oo aanu gacanta kusoo dhigayn way yar tahay. Nimankaas niman xoog la waa hay, niman xoog leh xaaja u dhamaatay baa la yidhi. Laakiin hadda maanta waxay ka taagan tahay idinkaa Hazard keensadaye u dulqaata. Yaa idinkaa Hazard hasadow ku haye, Hazard idinka fuji waaye, masaakiinta suuqa xataa ka xiran yahay, laacibkoodii ka soo qaatay ee u dulqaata. Reer Chelsea waxay leeyihiin balaayo idinku dhacday bay yidhahdeen. Waa inkaaray markuu baxayay, inkaaray, balaayo idinku dhacday, halkii cunug bay naga sii qaateen noogu jiray. War maxaad noo reebateen? War niman dhisan baa tiri, maxaad noo kala sii jibinaysaan? Annagaba suuq naga xiran yahay oo madaxana xanuunaya ooba isdhahayna arma amaha ku baxdaan ba isdhahaynaba, kooxo kale armaad amaha ku aadaa isdhahayna. Yacni dadka qaar waxay ku fikirayaan war baluu cimamad malaha sanadka kale, armaad kooxo kale madax degsi u aadaa. Madax degsiyaa loo baahan yahay, maxaa yeele meelaha ma la joogi karo, mararka qaar marada kaa dhacaysa. Markuu dadku qaar waxay sameeyaan markay kooxooda ka wareeraan ama mararka qaar kooxooda ay sanado ay ku wareerto, yani wax badan ay samayn, wax ku guulaysanin, kooxaha kale madax degsi u aadaan, amahba igu wareegaan, bari iska taageeraan. Yes, aan heblaayaan taageersanahay. Beriyaa lagugu diidiidaya, waxaa lagu leeyahay war ma taageerto kooxda taa, maxaa soo waalwaalaysaa, maadaa kooxdaa taageero? Kadib waa lagu ogolaan, waxaa lagu leeyahay war kan mar u ahaaday ilaa iyo dhowr sana halkaas uu taageeraya lagu leeyahay. Marka inkastoo jaceylka taageerinimo ee koowaad aanu dhammaanayn, still haddaad meelo kale hataa isku qoqortaa tirahdo war anugu meeshas baan taageerad magaalka ku marto, yaa still weli jeceyl kooxdaadu ma dhammaanayo, weli waad jeclaanaysaa. Laakiin Hazard inkaartii reer Chelsea baa ku dhacday Madrid oo Hazard maxaa ku dhacay? War waa adiga Maxamed Qadarowna waalaye, warka waxaad ka soo bilowday maxay ahayd? Waxaad ka soo bilowday warka, waxaad warka ka soo bilowday waxay ahayd Hazardaan keensanay, Hazardaan keensanay, waa idinku ku haye. Muxuu yahay ujeedkaagu? Noo sheeg niyahow warka saadhan, annaga hanoo warwareejina, hanoo leeleexana, warka noo sheeg. Okayba ninkii Hazard ahaabay Madrid ku kiciyey. Florentino Perez wuxuu leeyahay maya, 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 ninkan sidaan la igu qasbi mooyaane kan cimamad ma laha. Ja waa shakiyey ninka la yihahdo Florentino Perez. Ja Florentino Perez horyaalkii aan bilaaban buu ka shakiyey Hazard. Wuxuu leeyahay maya, maya, mayuu leeyahay, kanu kalsooni kuma qabuu leeyahay, kanu kan 150 malyan baan ku gaday mooyaane, kanu lacagta aan ka bixiyey kuma guuleysanay uu leeyahay, kanu kuma, wuxuu leeyahay ishaan ka arkayuu leeyahay. Perez baa lagu leeyahay, Perez waa isdhiibaa lagu leeyahay. Uma arko Hazard inuu yahay ninka mushkilada kooxdiisa ku jirto ka bixin kara. Markii toddobaadkan la arkay Real Madrid oo 7 gool lagu dhufanayo iyo qaab ciyaareedka Hazard, waxa weeyaan waa iskeeni waaye. Perez waxay warar ku leeyihiin kalsooni weyn kuma qabaa lagu leeyahay ninka la yihahdo Hazard in uu Real Madrid ka dhigi karo Real Madrid xooga badneyd. Waxaanay taa keentay Hazard culayskiisa waa darsaday. Anuu markiiba Hazard Madrid ay la wareegtay baan kuu sheegay maalintii ugu horreysay, baan idin yidhi waryahay Hazard waa lagu laban yahay ayaantan, Hazard waa Maxamed Qadaroobaya. War Maxamed Qadarka maguba dhama ayaanta tan. Waryahe miyaan isoo bandhigaa anoo ciyaaraya? War anama beriyahan badhaa malaynaya, waxaas waan iska dhaafay. Orodaan diyaar u ahay, halkaa imow beri haddaad diyaar u tahay orod inaan isla orodno, halkaa imow waad arki doontaaye, yaanu kaa orod badin. Ma orod baan diyaar u ahay. Baryaha kale ninka shaqo shuqul shuqul uu bilaabay baryahan, inuu qudaar yar iyo wax saas taabto bilaabay, waa la iska dhaafay saxankii finyooraha lasoo bixinayay iyo badarkii badnaa ee la cunayay iyo war waxaas waa laga tagayo, waa shuqul Soomaaliyeed weeyaano. Shuqul shuquleed baa la bilaabay, shuquladii cidihii cidaha cadcadka maaragtay, cidaha meelaha joojooga ayaa shuqul gaaleedka maada waata waxa weeyaan ayaga inkastoo yacni mataqaan ayagu waxa weeyaan cuntada wax yar leh ka tataabanayaanba.
Waa nasiraya, waa ognahay, laakiin annaga niyo waxaan baranay bahalkan weyn wax lagu cunayaan baranay. Maxaan samaynaynaa? Yaa saxankan weyn leen aaminsannahay inaan wax ku cunaan aaminsannahay. Ayaga shuqula ma bahal yaroo size yara lagu cunayaa oo aad leedahay hal gacan maba dhama waxaanad leedahay. Saasaa faa'iido fiican yaa ma cayilaysid. Marka Hazard baryahan Maxamed Qadar baaba dhama malaynayaaba ninka kalu. Hazard waxaa lagu leeyahay Real Madrid aaday ugu murugsan tahay, waxayna dareemaysaa inaanu ninkan waxba u tarayn, maxaa yeelay wuxuu ku soo laabtay kooxda ama uu tababarkeeda xilli ciyaareedkan ka qayb qaadanaya isagoo culayskiisii caadiga ah 7 kiilo ku kordhay. Culayskuu Chelsea ugu ciyaaraya lagu leeyahay, yacni intuu sayskiisa dhama markuu Chelsea u ciyaarayay 7 kiilo ku darsantay baa lagu yiri ninka kanu. Xilli ciyaareedka kanu inta aanu bilaaban baa ninka kanu baryahan wuxuu iska jiray dalxiis meeluu jiray, 7 kiilo hilib baa ku kordhay. Ma ogtahay ciyaartooygu way tahay inay is ilaaliyaan. Ciyaartooygu mar walba waxay tahay inay culayskooda ilaaliyaan, sababtoo ah waxay ku shaqaystaan waa orod, raacasho, dhalis, kubad bay ku shaqaystaan. Ciyaartooy meesha ugu daran dhibkiisu waxa weeyaan inuu mataqaanaa, yani waxa weeyaan mataqaanaa inuu jirkiisa u ilaaliyo oo uu hilibkiisa iska ilaaliyo weeyaan. Maad aragtay midka Cristiano Ronaldo la yiraahdo, maantana birow garaacaya, marmarka qaar buu Messi culays ku kordhaa, marna laga dhimaa, marna culays ku kordhaa, laga dhimaa, laakiin midkaas kale waa bir ma hilib ku kordhaa. Kaas sagaashanka balwad bay u tahay oo waa balwadiisa inuu maanta dhan bir garaaco. Kaas ma macnuu cayilaya. Ronaldo weeyaanan ka hadlaya, kaasu ma qab cayil ma korayo ninkaas, waa nin laga yaabay, nin shaqo u diyaar weeyaan. Markaas waxaa lagu leeyahay culays 7 kiila ku kordhay. Toddoba wararku waxay sheegayaan Hazard 7 kiilo ayaa ku kordha lagu leeyahay muddadan hadda uu dalxiiska ka yimaaday, hadda waqtigan uu Montreal joogay, yacni Canada ay Madrid joogtaa baryaha kan iyo Mareykanka joogaan ku ciyaarayaan. Waxaa la soo ogaaday Hazard culayskiisii caadiga ah ayaa waxaa ku biiray 7 kiilo ayaa ku kordhay baa leeyahay oo waa culays zaa'ida. Waxaanay wararku leeyihin madaxweynaha ugu sareeya kooxda Real Madrid, Florentino Perez, aad uguma faraxsana lagu leeyahay Eden Hazard. Waliba waxay xataa wararku leeyihin madaxweynaha kalsooni weyn kuma qaba Hazard inuu mushkiladda ka saari doono kooxda Real Madrid. Wuxuu leeyahay war midkan buurtay, war midkan Lukaku woobaya, Lukaku ha hasda dad fiiriso, bal fiiri ninkan ii sheeg, waa haddaan ku tusaya. War fiiri ninkan Lukaku muxuu ka barayaa? Ninkan Lukaku muxuu ka barayaa? Waa Lukaku woobay ninkan. Anu maxaan idhi hadda kor? Waxaan idhi war ninka 100 milyan laha ah waa Lukaku waan idhi. Gafuurkaad wada taagteen, Maxamed Qadar naga dhaaf yaahdiya Hazard waxaa ka sheegaya aad tirahdeen waa ka u dulqaata. Warka waa weynaaday oo madaxan ka dareemay ninka kan in balaayay fuushay. 7 kiilo culays baa ku kordhayo aan culayskiisii caadiga ahayn. Markuu Chelsea ka soo tagayay fit ayuu ahaa, laakiin 7 kiilo baa ku kordhay baa lagu leeyahay tan iyo markaasuu dalxiiskii meelaha kale uu joogay. Yaa ninkan hunguri, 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 ninkan hunguri waa garaaca. Ninkan maad aragtay hadda kahor? Ninkan badar waa jecel yahay. Ninkan hadda kahor maad ogeyd ninka kan cayaar dhan ay xulkiisa Belgium ciyaarayaan, asagoo keedka fadhi intuu ka baxay buub hamburger iska doontay, banaanka hamburger ku cunay? Xulkiisa dhan Belgium baa ciyaaraya. Ninkan caadi ma ahan. Cunow, cunow, cunay Cali Muuse waa ninkan. Ha waa garaaca saxanka dadka tarta. Ninkan waa garaacaya badarka, waa ka 7da kiilbabeen uma raacin. Ninkan waa dadka fiyooraha soo bixinaya. Markaan anagu iska dhaafayna saxanka ka gudbayno buu asagu saxanka u noqonaya. Ninka dhan ee ciyaartooga idin ah, Madridow, ninka dhan ee ciyaartooga idin ah, markaan anagu saxanka iska dhaafayna wey wax lagu cunayo aan bortaniska ku cunayno, macnuu weelasha yaryariiska ah ee hal gacan ku qaadka, walow ayna qadinayaan waxa kaas waxba nagu tarayn. Maxaan samaynaynaa? Culayska dadka waa wareeriyay. Waxaas inaan iska shuqulayna mooyaane, khudaartoo yar iyo hal sacab bariis ama hal sacab oo baasta wax yar u dhigma in la iska cuno mooyaane, si kale ma jirto. Markaan anagu saxanka ka ordayno, isagu saxanka usoo laabtaa. Kanu ma ogtahay hadda kahor? Marka waa kayo xulkiisa oo ciyaaray, waa ninkii iska baxay. Ar maxaa ku dhacay ninkii? Keedka laga raaday, maba joogaba. War ninkii tuu ka baxay? Waxaba lasoo qabtay asagoo banaanka garoonka banaankiisa hamburger ku cunaya. Marka ninkan cunay weeyaano. Marka Perez aad iyo aad ugu murugsan yahay lagu leeyahay. Weliba waxaa ka ceeb kasii darnaatay ahayd markii Madrid todobaadka lagu dhuftay 7 gool iyo 3 gool oo hasda garoonka iska dhex taagaya. War ma ninka Lukaku ma ordi karaya? Ninku waa Lukaku waye. 7 gool 3 markii Madrid lagu jiidayay, ninkan waxba waa qaban kari waay. Muxuu qaban karaya? Waaba ninka Lukaku waye, yacni ninka sida Manchester oo kale u cayilaye. War waa kane ninka lambar 50-ka xirane. Marka waxay warar ku leeyihiin ninka kanu kiilaadkiisa waa lagu kordhayo. Ninka kanu 150 milyan laha ah, ninka lagu lacag beelay, war waaba nin Lukaku oo kale oo yacni culays weyn, 7 kiilo baana ku kordhay baa lagu leeyahay. Zidane waa mushkilad kalebaa helaysaa laleeyahay. Hazardkii uu yidhi halay keeno Perez, wuxuu leeyahay, waxay xitaa warar ku leeyihin Perez maanu jecleen ba ayay leeyihiin wararka. Perez maanu doonin baa lagu leeyahay.
Yacni ninka kanu kalsooni badan kumana qabin baa lagu leeyahay. Ninka kanu ee Zidane baa ku khasbay, codsiga Zidane dartii uu keenay baa lagu leeyahay. Laakiin ninkii uu Zidane codsigiisa lagu keenay waa kaa Zidane ka xaabiya lagu leeyahay, problem kale dhinac kale ka soo galaya. Ebela Bale uu problem ku qabayo, iga tag, ima baxay, isku waaleen, waariya igaga tag kooxda tan ee haddana soo noqonay, dhah war aan uma baxay, meel aan u socda ma laha oo kooxda joog ay tiri. Xataa fiiri ninka la yidhahdo David Luiz baa ninkan in Hazard calool ay kusoo socotay waa la dareemayay. Bal fiiri marka kanu waa markii ay qaadeen kooxdiisu Chelsea cayaaraha Europa League finalkiisa, markay ku guuleysteen baa la arkayay cayaartooga oo maxaa la yidhahday David Luiz baa intuu caloosha ka qaaday wuxuu leeyahay, war waa ka ninka calool baa ka soo baxday uu leeyahay. Yaa waa finalka Europa League sawirka kanu Luiz baa tusaya dadka in ninkanu baryahan uu caylay calool ka soo baxayso. Waa finalka Europa League sawirkan oo Hazard la tusayo dadka oo uu tusayo ninka la yiraahdo David Luiz. Marka ninka la yiraahdo Zidane waa ku xuntahay xaaladda, Asensio waa sii dhaawacmay, toddobaadna lagu dhiftay kooxdii toddobaadkanu. Hazardkiina waa calool weynaaday, waa calool koobay, waa kaayo intaas hilib fuushiyo 7 kiilo ku kordhay baa lagu leeyahay. War xaalka Real Madrid waa allow sahal. Perez wuxuu leeyahay, war midka kanu buuran, midkanu buuran waxba inuu iisoo kordhin umalay uu leeyahay. Waa isdhiibay baa lagu leeyahay Florentino Perez. Waxaan u malaynaya inuu Neymar iska doontaan u malaynaya, uu yidhahdo warkaas ii keena ninkaad Zidane igu soo keentay baa la yidhi, ninkaad ii keentay waaba ninka kane toddobada gool marka lagu dhufanayo meesha iska dhex taagan, waa iska dhex taagnaa, muxuu ka qabanayaa garoonku? Waaba nin buurane, muxuu ka orodkii iyo fagaarihii wixii waaba layskuma diin inuu laacib yahay, haddana waxaa laisku hayaa culays inuu yahay. Ilaahay dhuunta nagama gale ya annagu hadda warkan baan ku shaqaysanaa. Waa tahay sababta qaar mararka qaar ilaahayba nagama waxeeya waa yahay. Ayaguna ciyaartoogu waxay tahay inay mataqaan ilaaliyaan culeyskoodu, culeyskooduna ilaaliyaan baa laga doonaya, waa ileen waxay ku shaqaysanayaan. Annaguna warka kanu yaa waryaan warka kugu dheereen. Hazard iyo Zidane iyo Perez way ka dhex tafatay baa lagu leeyahay oo waxaa lagu leeyahay Real Madrid ninka madaxweynaha u ah waa kan jabay baa lagu leeyahay. Hazard kumana faraxsana lagu leeyahay Eden Hazard, oo maxaa yeelay wuxuu dareemayaa Hazardkan calool weynaaday ee buurnida badan, yacni buurnaantiisu ka yaabay. Wuxuu leeyahay kan ninkan buuranay igama qaadi karo, leeyahay culayska kooxdiidu saaran. Idinka Hazard hasadaynaye u dulqaata, wallahi Chelsea waa idin habaareen wiilkiini maraad lambar 50 siisaan oo ilaa hadda lambar u laadihiin, maru mataqaanaad caluuka ku tilmaamtaan oo cayilid ku tilmaamtaan, walay Chelsea baa idin gashay. Maxaa yeelay niman maskiin oo suuqa laga xiray baad midkii ugu sii fiicnaa ka qaadateen. Wakay sanadka iska bakayo keenaya, drink wataraynaya, ilmo yar yar iyo mid kaloo weynba wuxuu isku jajacbursanayaba, ileen midkii ugu fiicnaa baad ka qaadateen. Idinka Hazard dalbatadaye ama idinka Hazard doontaye u dulqaato xaalka maraya. Hazard culayska weligii oo ku dhibanaan jirayo, 2015tiina sidaan buu uga cabaadayay culayska mar kasta kusoo kordhaya jirkiisa, culayska mar kasta kusoo kordhaya jirkiisu aad buu uga caban jiray. 2005tii, 2006diina sidaan buu uga cabanayay jirkiisa inuu culays isaga soo kordhayo. Marka ninkan jirkiisa ma waa ku dhiban yahay, jirkiisu ku dhiban yahay, cuntadu cuno walwal inuu ku cunaya mooyaane, ninkanu jirkiisu ku dhiban yahay, sanad kastaan buu culayska ugu dhibtoodaa baa lagu leeyahay.